Asbaabta jannada lagu galo nebigu wuxuu ka mid dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadku markay hurdaan habeenkii oo cid Ilaahay xusaysaba ay yar tahay, intaad hurdada ka soo kacdo inaad Ilaahay xusto. Wakhtiga ay dadku cibaadaadka Ilaahay moog yihiinoy ama ka hurdaan ama ka sii jeedaan, xilligaasoo kale ruuxa cibaadada Ilaahay ku mashquulo addoommada khilaafa oo khaflada ay ku jiraan garab mara, wuxuu leeyahay mudnaan khaasuu leeyahay, ajir siyaada ah buu leeyahay. Maxaa yeelay waa xilli la wada halmaansan yahay, asagaa ku baraarugsanoo dadkii ka dhex baxay. Waa midda keentay nusuus fara badan inay ku timaaddo oo meelo kala gedisan ku timid ruuxa xilliga noocaasoo kale ah cibaadada Ilaahayo tabaaraka wa tacaala in ajir siyaada la siiyo, mudnaan khaasana nabigu siiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, leanna waa xilli dadku ay halmaansan yihiin. Waxaa ka mida maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Markay fitna dhacdo way dadku islaynayaan oo kuraas iyo adduunyo iyo jago iyo dhul iyo balaayo laysku laynayo la mashquulo, Ilaahay cibaadadiisiiyo khayrkana laga kala tagoo la halmaamo, addoonka xilligaa cibaadaysanaya ee cibaadada Ilaahay ku mashquulsan wuxuu la mid yahay buu nebigu sal alla alay wasalam sidii mid aniga ii soo hijrooday oo kale. Leesh? Lianna waa xilli dadkii ay aafe iyo balaaya gashoy fasaadeen, inta cibaadada Ilaahay ku baraarugsanna ay yar tahay. Wahaakada nusuus fara badan baa ku imaanaysa xilligaa la ishalmaamo dadku seexdaan ay cibaadada moog yihiin in cibaadada lagu mashquulo ajir siyaadaa bay leedahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.